Muddo bilo ah ka hor ardaydani geedkan hoostiisa ayay wax ku baranayeen. Taasi beddelkeeda, isku tashi dadka deegaanka oo kaashanaya qurbo joogtooda waxaa loo dhisay labadan kalaas ee idiin muuqda, taasoo ayna u qalabaysay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay labadan kalaas ee cusub oo ka dhacday deegaanka Ceeldhudhux ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, qaar ka mida qurbajoogta deegaanka oo iyagu dhismahan hirgeliyey, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo aada u soo dhoweeyey dhismaha iskuulkan iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay.
Oktoobar 14-keedii ayaan waxaanu nimi annagoo guruuba caruurtaasoo geedka hoostiisa wax ku dhiganaysa. Haddaanu nimi waanu duubnay. Haddaanu duubnayna waxaanu u dirnay qurbajooga u dhashay deegaankan. Runtii way ka soo jawaabeen oo weliba si dhaqso ah ayay uga soo jawaabeen. Caawiye, Ilaahay kheyr siiye, isagoo sida jawaabtii ayuu noo yimi. Markiiba wuxuu bilaabay dhismihii iskuulkii. Iskuulku waa labada kalaas, waa class 1 iyo class 2. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iskuulkaasu kamuu tirsanay wasaaradda. Maalintaanu nimi dadaal badan aanu u tagnay wasaaradda iyo iyadoo na soo dhoweysay ayay waxay ku dartay inuu ka mid yahay iskuullada Somaliland.
Aad baanu ku faraxsanahay, sababtu tahay 4 bilood ka hor waxaanu nimi halkan iyada oo ay caruurta yaryari ku dhiganayaan geed hoostii malcaamadda iyo maaragtay iskuulka labadaba.
Sida laga soo warramay, iskuulku wuxuu ka dhisnaa geed hoostii waqti waqtiyada ka mida oo aan saa u fogeyn. Problem waad ogtihiin dhaxanta taagan, waad ogtihiin dhibta kale taagan ee ah in waxbarashadu dee geed hoostii markay tahay waa arrin aad damiirka ugu xun. Wasaaradda waxbarashadu way mahadsantahay, isuduwi maanta nagala jooga. Hal qodob baan odhanayaado, wasaaraddu mar haddii ay iskuulkii sharciyeysay, dee iyadaa uu ku wareegay iskuulka sharci ahaan marka la taagan yahay.
Dadka iskuulkan ee madrasadan ku tabarucay ee ka bilaabay iyadoo markaasi ardadaas oo joogta, sidaad ogtihiin oo warbixinta lagu dari doono, dhir iyo markaasi meel cidlaa, mahadda koowaad Ilaahay baa le, kadibna dadkii dhismayaashatan markii dambena ay gaadhay masaajidka. Ilaahay waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran.
Waxaan leeyahay dadka iskuulkan iyo masjidkan waxa weeye markaa halkan ka amaamuday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan halka ka salaamayaa wasaaradda waxbarashada uu joogo guddoomiye waxbarashada, wax badanna nala qabtay kuraasi iyo miisaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Caawiyo Jaamac Cabdishire, Mubaarig Ismaaciil oo ku hadleeyey afka qurbajoogta deegaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Munaasabadan lagu daafurayo khayriga ah ee lagu daafurayo iskuulka, muddo yar ayuu mashruucaasi Ilaahay ku suurtogeliyey, waxaana suurtogeliyey qurbajoog muxsiniin ah oo deegaanka ka soo jeeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa in intii waalidiintoodii ula baxday iyo intii iyagaba muraad ku leh inuu Ilaahay muraadkooda u ansixiyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo isduwahoodii nala joogo oo tacab iyo maalintii ay geedka lagu hoos dhiganayana u yimi, maantana uu isduwihii fadhiyo isagoo la daafurayo iskuulkii. Intaana waan u mahad celinayaa.
Qurbajoogtu hawl aad u fara badan bay ka gashay hawshan. Markii ugu horreysay ee ay dhallinyarada iyo dadka deegaanku hawshaa ka soo hadleen, ay yidhaaheen ciyaalkaa yare waxay ku dhigtaan geed hoostii, dhaxanta iyo ciidda iyo roobkaas ayay wax ku hoos dhigtaan, way ajiibeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii hirgelisay inuu iskuulka noqdo iskuul ka gashan diiwaan gashan dowladda iyo qalabka iyo agabka runtii ay meesha keeneen.
Ilaahay baa mahad leh halkan suukan keenay innagoo furayna arrimo khayriya oo ugu horreeyo iskuulkii. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii qurba joogga ahaa ee arrintaas sida deg degga u fuliyey. Waxaan kale u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo isla markiiba ka jawaabtay arrintaa oo bawaagtii, macallinkii iyo all staffkii oo dhan keentay.
Meeshani may lahaan jirin maaragtay goob waxbarasho. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey in maanta maaragtay ay hesho maadigii iyo diinigiiba, goobo maadigiina lagu barto, diinigiina lagu barto.
Wuxuu ahaa mashruuc ka soo bilaabmay geed hoostii.
Geed hoostii markuu ka soo bilaabmay wuxuu noqday mashruuca maanta midho dhalay ee cid walbaaba u joogto quruxda iyo qiimaha uu leeyahay.
Marka waxaan rabaa labada qoloba inaan si gaara uga mahad celiyo. Waxaan rabaa macalinkii iyo haddii allaba kure wasaaradda waxaanu ka doonaynaa ama ka codsanaynaa inay muxuu ahaa runtii macalimiintii iyo hawshaa sidii iskuulkaas usii socon lahaa ay nagala shaqayso, dadka deegaanka kala shaqayso.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Baandheeye, isagoo si toosana xadhigga uga jiray iskuulkaasi.
Aad waxaan u dirayaa qurba joogta iyo qolqoljoogta iska kaashaday ee dhismaha ka hirgeliyey goobtan ee ka soo dhaqaajiyey geedka hoostiisa. Maanta cidday naga soo wareejisay ee meeshaa sharafta leh ubadkii u soo wareejisay, waxa weeye waynu u mahadnaqaynaa. Maanta oo ay tahay bishu maalintu tahay maalintii afraad bishii labaad 2021-kii, dugsigan aynu joogno oo laba fasal ka kooban waxa weeye si rasmi ah ayuu u furmay oo uu u hoos yimi Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku hogaaminaysaa waxbarashada siyaasad cad oo qaranku u jeexay oo uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasaddaa wuu jeexay waxa ay tahay geed kasta oo ubad joogo in la gaadhsiiyo waxbarashadii. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.